Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, oo aan idinkugu soo gudbino xogihii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhimana, kheer aynugu sii tuura. Dhinaca YouTube kood iman karaysaan 29-ka Nofembar 2023-ka. Ciribtirka khawaarijta ee daclada dunida iyo eeyihii NATO. Waxaan dareemi karaynaa dagaal aada u ba'an ayaa waxa uu ka dhacay wadankan Burkina Faso xadkiisa ah. Ku dhowaad 400 oo khawaarija oo kala duwanayana ciidamada militariga wadanka Burkina Faso deegaankan Dijubo la yiraahdo ay ku xasuuqeen, iyaga oo isticmaalaya ay qoorta uga jiraan, aan iraahdo, iyagoo isticmaalaya diyaaradan dhinaca markay noqoto Bayraktar oo wadanka Turkiga laga leeyahay. Waxaadna dareemi karaysaa muuqaalka diyaaradaha Bayraktar ee iminka Turkigu ay leeyihiin ay isticmaalayaan ciidamada qaranka wadanka Burkina Faso howlgalkoodan dhinaca markay noqoto eeyaha NATO ee eriyadaas wadamadan Saaxil la isku yiraahdo ay geeyeen, oo aan dareemi karayno in howlgalkii ugu ballaaraa iyo xoreyn aada u weyn in wadamadaasi ay ka jiraan, haddii ahaaneed Mali, Burkina Faso iyo Niger xadkooda iyo ilaa iyo xadka dhinaca markay noqoto Algeria, ayaa qawaarij aad u tira badan oo isbahaysiga NATO ay maal gashteen ay ku nool yihiin. Waxaana jirto deegaan aada u weyn oo toddobaadkaanu soo dhaafnay ciidamada qaranka wadankan Mali la yiraahdo howlgal sidii howlgalka Soomaaliya oo kale ah oo bilowday 2011-kii, dhowr iyo toban sano socday, isbahaysiga NATO, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaa hadda Soomaaliya noo joogo dhan oo kale AMISOM iyo xaalanahoodan iyo ciidamo kale oo kala duwan, xataa kuwa UN ayaa xaggaba sii joogay, oo waxaa jiro howlgal ay ugu magac dareen howlgalka khawaarijta looga saarayo ama argagixisada looga saarayo deegaanadaas. Laakiin arrintaas waxay kaliftay in kacdoon kala duwan oo dhinaca militariga sanadkii aanu soo dhaafnay wadamadan ka dhacay, haddii ahleed Burkina Faso iyo Mali iyo markay noqoto Nigerba. Kan Mali markaanu fiirino, magaalo waxaa jirto weyn oo caan ahayd, xaniyaha ugu weyn ama goobta ugu weyn ee isbahaysiga NATO eeyahooda ay ku ilaaliyaan ee khawaarijta ahne ay deganaa jireen, oo ciidamada militariga wadanka Mali ay galeen magaaladan Dijuno. Iyada naftigeedu waa magaalo aada u muhiima. Muuqaalka iminka saad arkaysaan, ciidamada ayaa waxa ay ku qaadeen weerar markay noqoto, iyagoo isu diyaarinaya in khawaarij gaari karaysa ilaa iyo inka badan 500 oo ruux ay soo tilaabaan xadka dhinaca Burkina Faso, iyagoo ka imaanaya dhinaca magaaladan Dijuno. Balse arrintaas waxay kaliftay in 400 oo ka mid a qoorta laga jaro, islamarkaana iminka ay jiraan howlgallo kala duwan. Waxaana xogaya dhinaca markay noqoto xogaha dhinaca Burkina Faso militarigooda kasoo baxay ay sheegayaan ilaa iyo 3000 oo ciidamaah ayaa khawaarijtu areada si ay isaga soo diyaariyaan in ay howlgalka kusoo qaadaan gudaha wadanka markay noqoto Burkina Faso. Kan Soomaaliya, ciribtirka khawaarijtu isaga naftigiisu waa socda. Maanta waxaanu helaynaa xogo ay soo qorayso shabakada dhinaca markay noqoto wakaalada wararka Soomaaliya ee Zona, oo iyana tilmaamaya in gobolkan markay noqoto Bakool la yirahdo, magaaladiisan Xudur, tuulooyin hoos yimaada khawaarij aada u tiro badan qoorta ciidanka xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, howlgal ay qaadeen ay uga saareen deegaano aada u fara badan oo ay kamid yihiin deegaanadan la kala yirahdo Lukugurow, Edaayin, Dabgaal, Ceel la helay ilaa iyo Kulan Jareer, oo ah tuulooyin aada u fara badan oo hoos taga gobolkan Bakool, gaar ahaan magaaladan Xudur, oo khawaarijtu ay ka aruursanayeen baadoodii dhinaca bililiqada markay noqotay biniaadamka ay ku baadayeen reer Xudur ahaa iyo isbarooyinkoodii kala duwanaay, iyo in ay ugaarsi ugu imaadaan bulshadaas, dhibna ay ugu geystaan. Laakiin waxaan dareemi karaynaa howlgalkii maanta ay qaadeen guutadan sagaalaad qeybta 60aad ee xooga dalka Soomaaliya in howlgalkoodu noqday mid guul ku dhammaada, maadaama ilaa iyo afar tuulo ka badan dib xooga qaranka Soomaaliya gacanta oo usoo galayana fursad aada u wanaagsan ah dhinaca markay noqoto howlgalka ciribtirka khawaarijta ee dunida dacaladeeda ka kala socdo iyo isbahaysiga NATO dunida looga ciribtirayo.
Barnaamijkeeni Duni Xora intaasaan jeclaa inaan noogu soo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna, innaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa ee barahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa.